Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyo Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida oo saaka xukun dila ku fulisay laba dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo horey dil ugu geystay Allah u naxariistee nabadoon Hiloole Xeefow Cusmaan. Howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ka sameeyeen deegaanka Duulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo howlgalkaas lagu burburiyey saldhig argagixisada Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo saaka ka bilaabanaysa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wararka dibaddana dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn duufaano dabaylo wata oo ku dhuftay qeybo ka tirsan dalka Induneisiya.
Waxaan u baahannahay inaan aragno Soomaaliya oo nabad ah, qurux badan, isla markaana barwaaqo ah. Laakiin weli ma isweydiisay, muwaadin, inay maqan tahay kaalintaadii?
Ma waadan ogayn, muwaadin, guushu inay ku timaaddo marka si wada jira loo howlgalo, guuldarraduna ay timaaddo marka mid mid loo shaqeeyo oo qof kastaa danta guud uu ka hormariyo dantiisa gaar ahaaneed?
Madaxdeennu guusha waa inagu hoggaamin kartaa, annaguse waa inaan noqonnaa dadkii garan lahaa.
Aan wadajirno walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Mar kale subax wanaagsan akhyaarta wada naga dhegeysataa idilkiinba meel weliba aad joogtaan. Waa 7da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Duulane, iyadoo halkaas lagu burburiyey saldhig argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Waryahayga Cali Axmed Sheekh ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka amniga ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday deegaanka Duulane ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaas ku burburiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab saldhig ay ku lahaayeen. War qoraal ah oo kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee hadda NISA ayaa lagu sheegay in ciidanka amniga ay habeennimadii 5ta bisha Janaayo ee sanadkan howlgal qorshaysan ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Duulane, halkaasina lagu burburiyey saldhigoodii. Sidoo kalena ciidan gacanta kusoo dhigeen howlwadeen dadka xoolaha ka qaadi jiray, kaasoo dadka shacabka dhibaateeyey. Ciidanka amniga ayaa habeennimadii 5ta Janaayo ee sanadkan howlgal qorshaysan ku qaaday saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Duulane, saldhigooda ayaana halkaas lagu burburiyey. Howlwadeen dadka xoolaha uga qaadi jiray oo deegaankaas u qaabilsanaa ayay sidoo kale ciidanku gacanta kusoo dhigtay, ayaa lagu yidhi warka kooban ee barta Twitter-ka ee NISA lasoo geliyey. Ciidanka amniga ayaa dhowaanahanba howlgallo badan ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab saldhigyo looga burburiyey, sidoo kalena lagu soo xirxiray horjoogyaal fara badan oo ka tirsan. Waxaana sidoo kale ciidanka amniga ay howlgalladooda ku tageen deegaano ay Al-Shabaab dadka ku dhibaateynayeen, kuwaas oo lagala wareegay gacan ku-haynta.
Waa mahadsantaa Cali. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa saaka xukun dil ah waxay ku fuleysay laba dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo horey dil ugu geystay Allah u naxariistee nabadoon Hiloole Xeefow Cusmaan. Waryahayga Cabdulqaadir Ciise ayaa haatan qadka telefoonka toos ugu jira. Cabdulqaadir,
Maxamed.
Waataa faahfaahin naga siiyey xukunka maxkamadda ay saaka fulisay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Kaafi. Saakay waxaa dil toogashaha lagu fuliyey laba dhagar qabo oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, sidaa hore u sheegtay. Xasan Cali Xasan Kerow iyo Cabdiraxmaan Ciise Cali ayaa la kala yihahdaa Fido. Labadan waxay dileen, Allah u naxariistee, nabadoon Hiloole Xeefo Xuseen oo Dharkenley waa wadajir ay ku dileen 2dii bishii 11aad 2016-kii. Markii saddexaad oo maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaadna ay u fadhiisatay 3dii bishii sideedaad 2017-kii waxay ku xukuntay xukun dil ah. Markii ay ahayd taariikhdu 23-kii bishii sideedaad 2017-kiina waxay maxkamaddu sidoo kale ku xukuntay dil toogasho ah oo lasoo gabagabeeyey dhegeysiga dacwadooda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 oo January, maxaan ku rahdaa, 1 ay tahay bisha koowaad 2019-kii, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo qisaasta nabadoon Hiloole Xeefo Xuseen fagaaraha cadaaladda School Bolisia ee magaalada Muqdisho ee toogashada ka dhacday.
Ciidamada kala duwan ee dowladda militariga oo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safaf dhaadheer u galay oo toogashada fuliyey. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida labada guddoomiye ee maxkamadda sare iyo maxkamadda darajada. Waxaa sidoo kale joogay xeer ilaalinta oo iyada hawshan kaalinteeda ay tahay maalintan oo kale, ciidamada ammaanka iyo maamulka dowladda hoose ee Xamar oo iyana waajibaad oo ka saaran yahay qofkaas inay asturaan ama ay xabaalaan. Marka arrintaas iyada sidaasay u dhacday goor hore oo saaka ayaana lagu kala baxay.
Waa mahadsantaa. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Cabdulqaadir Ciise oo goobjoog ka ahaa halka xukunkaas uu ka dhacayay. Qaadka telefoonka asagoo ku jira ayuuna inoo warramaya. Waa mahadsantaa, Cabdulqaadir. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka ka bilaabanaysa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waryahayga Maxamed Muuse Tarsan ayaa waxa uu ku sugan yahay Garowe, wuxuuna inooga soo warami doonaa doorashadaas qaabkay u dhici doonto oo maalinta beri a lagu ballansan yahay iyo weliba howsha maanta la qaban doono. Goordhow waxaa khadka telefoon kula xiriira waryahayga Yaxya Cali Faarax.
Waa kale oo suuban ayaa u bariyey magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo guud ahaan Puntland. Waxay gelaysaa toddobaad kale oo taariikhi ah oo ay ku gelayso doorashadii shanaad ee Puntland. Waxaa codan doonaa baarlamanka shanaad oo 4 beri, 3 beri ka hor doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaa ku sugnay hoolka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo ay joogaan qeybo kamida musharaxiinta iyo xildhibaanada baarlamanka Puntland iyo korjoogtooyin heer federaala, kuwaasi oo halkan ugu talagalay inay ku qabtaan doorashada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Waxaa kol dhow la dhegeysan doonaa khudbadaha iyo ballanqaadyada ay sameyn doonaan musharaxiinta u ordaya ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland doorashada 2019. 21 musharax madaxweyne oo ku jiro Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynihii hogaaminayay Puntland ayaa kamid ah dadka tartamaya. Waxaa isna ku jira madaxweyne ku-xigeenkii oo u tartamaya madaxweyne ku-xigeen, waxaana ku weheliya 10 qof oo kale, isaga ayaana 11 ku ah. Xildhibaanada baarlamanka ayaa laga doonayaa in ay dhegeystaan khudbadaha musharaxiinta oo dhammaantoodba gaaraya 32 isla maantay, si ay u kala saaraan dadka ay doonayaan inay odeeyaan. Waxaa suuragal ah in ay waktigu dheeraado oo ilaa iyo maqribka maantay ama caawa laga gaaro si loo dhegeysto khudbadaha, maadaama mas-uuliyiinta tartamaya ay aada u fara badan yihiin. Waxaa halkan oo ah isla Garowe ku sugan wufuud caalamiya oo iyaguna korjoogto ah iyo sidoo kaleeto warbaahin kale iyaguna caalamiya u timaado inay tegiso doorashada iyo Puntland. Waxaa maanta ka soconaya ammaanka guud ee caasimada Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana meelo badan la dhigay ciidamo. Waxaase aamodaa Garowe inay tahay meel aada u degan nabadgelye ahaan, oo waxaa furan dambeynka marka laga tago jukmentiyo yar oo ag yaallo hoolka baarlamanka oo ay dhex marto wadada ugu weyn Garowe halbowlaha waa hortiisa gaadiidka iyo shacabku way mari karaan. Keliya dadka meesha gelaya ayaa la baaraya. Xaalad xasilooni iyo degenaansho ayay dareemaysaa Garowe. Waxaase jirta amni sugid aada u weyn iyo shaqo ballaaran ay hayaan ciidamada Puntland.
Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Maxamed Muuse Tarsan. Isaga ayaa dhegeystayaal inooga soo warrami doona doorashooyinka Puntland ka dhici doona. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshaha horumarineed ee dhaqaalaha dalka sanadka cusub ee 2019-ka. Waryahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Foomam aan subinay ayaan rabnaa inaan gudbino. Okay.
Kulankan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo la qaatay agaasima waaxeedyada ayaa waxaa looga hadlayay qorshaha 2019-ka ee higsiga wasaaradda, isla xisaabtan iyo su-aalo la iska weydiinaya waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2018-ka, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen la taliyayaal sarsare oo ku xeel dheer arrimaha ganacsiga, taasoo loogu gol leeyahay kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxyaabaha kale oo lagu dheeraaday waxaa ka mid ah in wasaaraddu sanadkan ay xoogga saari doonto suuqgeynta wax soo saarka dalka iyo tayadhoorka waxyaabaha dibadda laga keeno. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in wasaaraddu ay u diyaargarowday koruqaadista ganacsiga ee sanadkan, islamarkaana la qorsheynayo ruqsooyinka shatiyada ganacsiga laga dhigo hab casri ah si bulshada Soomaaliyeed uga heli karaan meel walba ay joogaan.
Marka sanadka soo socda wuxuu ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed noloshooda u noqon doonaa sanad qiimo badan. Wasaaradda ganacsiguna waxay u diyaarsan tahay inay isbedel weyn ku samayso waxqabadkeeda iyo adeega ay u hayso bulshada.
Waxaanu horumarinaynaa qaabka liisamada lagu qaato oo aanu rajaynayno sanadkan dhexdiisa inaan ka dhigno online, qofku meel kasta uu joogo dalka uu goosan karo shati federaala, iyadoo oo la is arkayo maamul goboleedyada qofka ka goosta iyo qofka xarunta dhexe ka goosta la arkayo. Qofku isagoo bannaanka jooga uu shatiga ablay garayn karo, codsan karo, qaadanna karo.
8 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa loo diray sanadkii tegay waxbarasho sare oo dibadda ah. Laba kalena maanta ayaa laga faalqaaday in laga bixiyo waxbarashada si sare loogu qaado heerka aqooneed ee shaqaalaha, taasoo fududayn doonto howlaha ay u hayaan dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ku celiyey in wasaaraddu oo kaashanaysa qabeeradooda ay u baahan yihiin shaqaalaha tababarar kaloo dheeraad in la siiyo.
Shaqaalaha wasaaraddu inay dad badan oo dhisan, aqoon leh, shaqada professional u leh, qaarkood ay shaqayn jireen ilaa xilligii Siyaad Barre wasaaradda ka shaqayn jireen, khibrad leh ay joogaan. Laakiin haddana waxaanan diidaynin inaanu meelaha qaarkood u baahannahay aqoon iyo khibrad dheeriya. Dabcan waxaa nala jooga rag aqoon-yahaniin ah oo iyaguna qaab ka duwan shaqaalaha tooska noola shaqeeya, kuwaas waa badin doonaa. Sidoo kalena waxaanu tababari doonaa shaqaalaha wasaaradda, ayaanu u tababari doonaa xirfadaha ay qaabilsan yihiin inay bartaan, oo wixii ka dhiman, qof aan wax ka dhinayn ma jiro, aanu u buuxino. Marka kalsooni baan qabnaa in shaqaalaha aanu haysanaa awood u leeyihiin inay marka la fiiriyo qorshayaasha aan dejinay ay ku guulaystaan inay shaqada qabtaan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsanta Cabdulqaadir. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay dalka Maraykanka. Waryahayga dalka Maraykanka inooga soo waranta Deeqa Yuusuf Shireede Qosoona ayaa warkan inoo soo dirtay.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa qabtay xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dadka kasoo qaybgalay ayaa ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka, waxayna isugu yimaadeen magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ujeedada dadkan ayaa ahaa inay gudbiyaan fariimo ku aadan sidii loo dhiiragelin lahaa dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxay intooda badan dirayeen baaq ku aadan in dowladda lala shaqeeyo iyo in laga gudbo waxyaabaha la xiriira shaqaaqooyinka iyo isqabqabsiga siyaasadeed. Malaaqyo, nabadoono, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ayaa qadka taleefanka kaga qayb galay, waxayna gebi ahaan isku raaceen sidii loo garab istaagi lahaa maamulka cusub iyo weliba sidii loo gudbin lahaa fariimo ku aadan sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa.
Madaxweyne, mas'uuliyada qaaday, mucaarad wax burburina ayaa hortaada taagan, dantooda, diintooda, mabda'ooda uu yahay inay wax burburiyaan, lacag ay ka faa'iidaan, tu kale ay aadaan, ay dhisaan, ay burburiyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, action matters most. Actionkaagana tus, waxqabadkaaga dadka tus.
Mudane madaxweyne, waa ku taageernay. Waxaa lagugu soo doortay codka shacabka, adigoo aan wareega koowaad ka gudbin baad ku gudubtay, dadka kale aan ka gudbin baad ku gudubtay. Taasna waxay keentay doorashada lagu doortay dadka rabitaankoodaad ku timid. Waa lagu rabaa ballanqaadyadii aad ballanqaaday waa inaad fulisaa.
Waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne isku xiriirinaya ummadda Soomaaliyeed. Gobolkan waa gobol muhiim ah, taariikhda Soomaaliyeedna muhiim ku ah, kuna yaala meel muhiima, dad badan oo Soomaaliyana isku xira.
Inku kumahadnagay madaxweynaha cusub hooluus hadda ka dhaqaaqay, nabadeyntuusa suubiyahay, movementiguus hata jaawus waaba ka bilaabay oo intius arday meelo seeda gobollada seeda safara landadshay kumad ee nagada.
Mayba faday inaana baaq ndara shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, qurbi joogta iyo shacabka wadanka gudaashii rogan, meel kasii rogan, maybaan ka baaqay ini midnimo iyo iska duubni muujiyaan, ini dowladda cusub lala shaqay ini.
Baahangna marka hadda already tallaabadii koowaad wal qaaday, unana ninku baahanya marka intii una taageerna dowladda, madaxweynaha intii una taageerna tallaabo faylan qaaday.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay shacabkan waa daalan yihiin. Walaalayaalow, maamulka soo yimaado, weliba reer khaasatan waxaa la hadlaa walaalahan reer Baydhabo. Maamulka soo yimaado oo isbaaro loo dhiganayo Baydhabo ma soconaysa. Reer Shabeellada Hoose haddaan annaga waa ka soo shidnay, waan soo raranaynaa madaxweynaheena, caasimaddeena Baraha waan keensanaynaa, meeshaasuu noogu shaqaynaa, mana sii socon doonto.
Maamul walba oo yimaado ma fadaana in la dhaho ma sii socon doonto. Waddankan waa daalan yahay, argagixisaa haysato. Waxaa loo baahan yahay waddooyinkaas in la furo, dowladda halala shaqeeyo.
Deeqasona, Columbus, Ohio.
Waa mahadsantaa, Deeqo. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya dalka Indonesia ayaa waxay sheegayaan in duufaano dabeelo wata ay ku dhufteen duufaanada waqooyi galbeed magaalooyin ku yaala ee dalka Indonesia, magaalooyinkaas oo ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo Ternate, waxaana magaaladaasi ku nool dad gaaraya 200 oo qofood. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan deegaano kale oo duufaantu ay gaartay, oo ay ka mid tahay magaalada kale ee la yiraahdo Makululu oo isla Indonesia ka tirsan, dhinaca waqooyi galbeedna ku taala. Duufaanta ugu badan ayaa waxay dhacday saacadihii ugu dambeeyey ee maalintii Axadda ahayd iyo sidoo kale maalinta Isniinta oo maanta ah, waxaana duufaantan ay jartay dhul gaaraya 273 kilomitir oo dhinaca waqooyi ah. Duufaanta ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in deegaano kale oo dalka Indonesia ka tirsan ay ku dhufato. Warka oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa naginta. Soomaaliya waa naginta. Soomaaliya waa naginta.